Ilaa macniga iga daaya waxa bibiyo dhexda.
Waxaa rabay inaan kuu sheego, Umalkheer, xaqiiqada in badan kaa qarni Cabdijaliil, oo ah in iskuulka lagaa eriyo, in gurigiina lagaa soo saaro iyo dhammaan waxyaabihii kale kugu dhacay kugu hareereysnaa inuu ka dambeeya Cabdijaliil.
Ilaa hadda waxaan arkaya ujeedda aniga Cabdijaliil iskugu kaya dirto inaad meesha ka dhex abuuriso. Maxaad ku caddayn kartaa Cabdijaliil waxaas dhan sameeyey?
Sidaa ha u hadlin, anigu iskuma keenjirayo, laakiin ninkani 3 iyo 8 buu iskugu kaa daray. Haddaad doonaysa caddayna, hoo muuqaalkan daawo.
Waxaan oo dhan buu igu sameeyey. Kaysar, qalad baan kaa aaminsanaa. Waxaan kaa raali gelinaya qaladka kaa aaminsanaa.
Umalkheer, waa iska caadi. Waxaan isudhiin yaanu Cabdijaliil Umalkheer 3 iyo 8 isugu daray, taasaana kugu sheegay.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay caadi baan isugu diraya oo shaban isku daray. Cudub ilaahay mishid, cudub ilaahay mishid.
Wax badan ba mu qabin saax. Mimi saa wax lacag ugu dira maaha sida saax. Bir leeban kuu caawin wadada marayay saax. Sida xagaa diri saax. Sagaal badan ma waxba wax la iska qaado maaha.
Ayo mahadsan. Maxaa hore soo socotaa?
Aa saax, hore.
Mar ku sii qaadi waayay marka.
Maxaad kusii dhigtay saax?
Saaxiib, maxaafadanaad gashaana?
Haa saaxib, xaafadaanaan galaa, weliba iskuiskan kaa soo raacay baan galaa saax.
Haa sax. Marka aniga ma gurigiinii baad degan tahay mise gurigaad adu leedahay weeyaan?
May saaxib, gurigaygii baan joogaa saaxib.
Marka aniga ma adigii xaaskaaga unbaa?